Macdanta inay Somaliland toos soo baarto, gobolka Sanaagu noqdo mid ku xiran Somaliland, loo kala turjum turjumaan daba u kaxaysan, reer dabana u baahan inay u daba fadhiistaan. Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya aysan jirin. Ragga iyo dumarka, nin iyo naag wax u dhexeeya waa khaniis, khaniisna meel ma tago, waxna ma dhalo, lagamana dhalo,
Adduunka waxaa u dhacay qof inta soo garaaca tuura dhulka walaala markaa soo gashay.
Haa, inaa adeer Marka markii hore oo saxiix Xasan Sheekh soo saxiixda waxay ahayd Puntland howlgal laga fulinayo oo nimanka lagu dagaalamayo buu usoo saxiixay, laakiin ma uusan oran gobol hebel iyo gobol hebel.
ilmana ma korsan karo. Waxaan rabaa in aan kusoo khatimo in ay tahay gobolka Sool iyo Sanaag kuwa weliba Sanaag aniga Sool waxba igama gelin, kuwa kala aragti ah inay yihiin, kuwa kala dan ah inay yihiin, kuwa kala duruuf ah inay yihiin, kuwa kala qeyb kuwa kala qaybsan dhexdoodu ay yihiin dhowr qowmiyadood, dhowr qowmiyadood qabiil ay ku huwan
Ma garanaysaa? Meelo socotaa hadalkayga markii dee laga imaado
Waa wixii khatar ku ah Puntland baa loo saxay, wixii khatar ku ah.
yahay. Waxaan rabnaa inaan soo khatimno ereyga ah oraahda ah odaha
Marka
Waxaa la yidhahdaa ogolaansho dowladda federaalka inay isteedka ay Africom la shaqeyso, argagixisadana la dagaalanto, lamana ogeyn qaabka loo isticmaali
Sidoo kale way diideen ku qaybinayeen qaybtii hoose second citizenship bay ka dhigeen reer Puntland.
Waa fahansan tahay Darwiisha. Hadal iyo dhammaantii kanu kow noqomayo ee kii u dambeeyana noqomayo, kii u horreeyena noqomayo.
Sidoo kale reer Sool, reer Sanaag waa ay diidan yihiin oo laftikooda duqeyn bayba isugu dareenba sidii SNM diyaaradii loogu duqeeyey dowladii Siyaad Barre kama sii darro sare.
Isma badan baa soo socda oo kaygu u horeeyo. Anigu maalinkii maalinkii waxa weeye kayga kii meesha horumaraya UK waxaan mid kow iyo laba iyo saddex noqonayo maahan.
Waxaa la laynaya maaha shacab maata ah, maaha dad xasaanad hayn, waxaa la laynayaa saldanad, rag fac weyn, nabadoono iyo odayaal reer ku hoos fadhiistaan toban iyo shan oday rag maxaa la yidhaha ka abtirsada saldanad oo ah madduubka ugu sarreeyay reer Sanaag, rag la tixgeliyo Ma aha iska wiil yaro maalaya kubad ciyaartooy ah waxaa la dilayo wax dadka ku dhacaysa ama diyaaraddu ay ku khaldamayso.
Isma badan baa loo socdaa, kow iyo laba iyo saddex ahayn. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay niman liiskooda magacyadooda hadhow baan kuu soo dirayaa. UK liis baa lasoo qoray. Facebooka meel kamida qof baa soo dhigay. Markaad sii raacday Facebooka qofka soo dhigayna uguma qorna meeshuu joogo, meeshuu yahay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku qoran.
Marka niman yahow, haddii isdiidooyinka ay bateen, dadkaan ay qaybsan yihiin, madaxyadu fara badan yihiin, Puntland dantay leedahay aan la garanayn.
Hebel iyo hebel iyo hebelna waa dad ismadoodii, hebel iyo hebel waa caaqil, hebel iyo hebel waa ganacsade, hebel iyo hebel waa sarkaal Puntland u shaqeeya, saraakiil baa xataa ku jirta.
Ninka iyo naagta waxaa la rabaa markay saroosayaan guriga wuxuu galay inay iska dhalaan, isguursadaan, waxba iska shaqeeyaan, shaqada iska qabtaan. Puntland dantay Sanaag ka leedahay ma cadda.
Iyo qoryo kay kelmadda waan kaaga baxay adeer.
Ujeedada Sanaag ay u wadato oo dusha ugu wadato ay leedahay Sanaag waa Puntland garan mayno. Marka ujeedada guud aanu qaadanayno oo ay aan garanayno waxa weeye nabadda ay soo bandhigtay.
Meel wax badan waa ogaa xogogaal baa sii daa Darwiish gaar bay hadalka maraya.
Nabadda waxaan fahamnay inay tahay soo dhawaada Somaliland idinka afgaranaya, qoladana qaata, qoladan kale Soolna halkaa goodoon looga dhigo.
Walaahi horta aniga afkii baa juuqday gabay, ma garatay? Caaqilka Caaqilka sidaan ugu doodayay cunihii baabay xirmay, ma garatay?
Laakiin waxaan aaminsanahay in qolada Sool ay noqon doonayaan kuwa ku xiran Soomaaliya, qoladan Laascaano Sool Sanaag joogtan ay noqonayso kuwa ku xiran sida caadiga ah Somaliland.
Laakiin waxaan ka yaabay dee gabadh haddeer meesha ka digto dheemar ugu qorneyd baa tiri hadda ka hor gudane afar caaqiloo hore laga dilay, kana waa kii shanaad.
Mar waa inaanu fiirinaa dabka, waa inaan soo dhadhaminaa hadday kharaarta iyo hadday macaanta naloo ka sheekeymayo Somaliland.
Dheema odayga dhintay baa adeero
Reer Sool noogama noogama sheekeey
Marka dad shan caaqil laga dilay u doodi mayna, muud baan iska gelayaa inaadan maxaan uga doodnaa?
nagama wareysan markii ay ku biirayeen Somaliland.
Dee waa dad la iska leeyahay.
Annaguna sidoo kale cidna inaan ka wareysano marnaba ku biiritaanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland ee waqooyiga ee muddada badan iyagoo mar walba inay
Qandalay soo dhow jacayl qandalan
Okay, waa idin salaamay.
walaaloobaan ama wada hadlaan. Marka waxaan rabnaa inaan isla soo ogaano
Maxaa haysaan maanta shirkii waxaa hadlaya waxay nalaadka committee waxay tiri
Waa mahadsantahay
Maanta noo waran adaa reer bariye maxaa
Saarin adeer.
Sida habeen sida.
In adeeray war aan maqan waxaan ku arkay Facebooka safaaradda US inbaa Soomaaliya oo dhahaysa annagu shaqo kuma lihin wixii ISIS lagala dagaalamaya iyo sidaas hadda gabadha yar sheegaysay saxiixaas bay u haystaan mooyaane wax specifically annagu aan inform siinay oo isinkaa lagu duqeeyo annagu shaqo kuma lihin.
Siciid Yoome waa mujaahidkayga, waa salaamayaa suldaankaygii weeyaan. Weliba aniga waxa weeyaan waa suldaankaygii si gaara. Waxa weeyaan maadaama uu calankii Somaliland soo qaatay, waxa weeyaan nabadda gobolka Sanaag Dee ninkii mulkiilaha iska lahaa weeyaan, Ilaahay ka sokow.
Marka dowladda Soomaaliya hadday saas leedahay safaaradda website-kaas laakiin I don't know dee dadkan IT balaayada sameeyaane Haddii warkaas uu run yahay dee ninkani waa sidii la sheegay axankay Maraykanku u yimaadeen waana sida inta badan ay u badan tahay sababtoo ah Maraykanku iskama duqeeyo meel qofku high profile ahayn without maamul goboleedyada sonotiisiinin si kasta waa inuu helaa qofkaas warbixin ninkaa lagu duqeynayo haddii asagu intelligencegiisa uu soo saaray dee sida nimanka waaweyn oo Shabaabka iyo Daacishka marka asagu xaq buu u leeyahay inuu tilaabo qaado maadaama odagu uu ahaa qofkii ugu dambeeyay oo Deni la kulmay at the same timena uu ahaa in la duqeeyey 90% waxay u badan tahay dee informkaasi in isla Puntland ay ka dhex baxay.
Yani qolo waliba yani meel ay degto oo waxa weeyaan ay yani ku calaamadsan tahay baa jira. Marka gobolka Sanaag de waa ninka loo daba fadhiisanayo weeyaan. Dadka waxa weeyaan la nool majeerteenka leh, isaaqa leh, dhulbahantaha leh. Hadda waxa suldaanku wuxuu go'aamiyo waa inay qaataan. Marka calanka Somaliland horta waa in la soo qaata wixii reer Sanaag oo dhan sida suldaanku sheegay, ama majeerteenka ha noqdeen ama dhulbahantaha ha noqdeen ama isaaqa ha noqdeen, dadka dee sadanadii ina Cali Shire hoos joogi jiray, dadkii madaxda loo ahaa, dadkii baa maamuli jiray. Horta waa intaa weeyaan, waa qodob. Intaa marka kasoo gudbo nin waxa weeyaan meeshii Laascaanood ahayd
Puntland laftirkeeda warbixinta hadda ay wasaaraddan laftirkeeda soo saarto warbixin hordhac waxaa leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa ISIS iyo afaaraheeda iyo dee amniga ilaa hadda laguma xusno meel ay ku xusan tahay wada hadlaya isinka la dilana kuma xusno.
waxa weeyaan magaaladii xudunta u ahayd halganka, xudunta u ahayd ilbaxa, xudunta u ahayd halaadayga, xudunta u ahayd gabayga iyo mataqaanaa fanka iyo suugaanta xudunta u ahayd ayaana waxaanu aragnay meeshii oo madax lagu karsanayo, calooley lagu karsanayo, lugaha maaragtay qaybta hoose ee maaragtay xoolaha ee la tuuro
So isku soo wada duuba waxay ila eg tahay yani inaan warbixinba aysan kusoo soconin odagan dilkiisa.
Ma kula tahay in howlgal kale loo qorsheeyo laleeyahay howlgalkaas haddana jiro dukumentiga
lagu karsanayo, meeshiioo digir lagu walaaqanayo, meeshiioo waxa weeyaan hoogtay oo ba'day oo rag iyo naaga wada niikinaya, dadkii meeshii lagu hadlayo luqad aan waxba ka fahmayno, yaa waaye iyo maxaa waaye iyo maxaa tiri iyo waxaana waxba ka fahmay maxaa tiri iyo marka dee arrintaa waxaas inay soo gaarto waa ceeb weeyaan, wax laga xishooda weeyaan in xanuunkaasi xanuunka waxaa la yidhi deriskaagu waxa aan mataqaanaa ahayn maxay ahayd waa la iska qaadaa baa la oran jiray.
In adeeray wax walba ka filo we don't know his next target in la siin doonana waa laga yaabaa maadaama fiiri in adeeray laba dhowrba way noqon kartaa. Horta Imaaraadka in la cover gareynayo oo Maraykanka cover gareynayo way noqon kartaa in dowladda uu Dani horjoog u yahayna in uu ka cabsanayo dadkaani uu qofku siyaasadiisa ka fahmi waayo iyo qofkii Daacishaba asaga oo ka fogaanaya qabaa'ilka inuu leeyahay qof walba magaciisa intuu dhiibo hala dilo we don't know hadhowna annagu ma bixin information.
Marka in waxaas Ceerigaabo ku soo fidaan, Baran yimaadaan, Dhahar yimaadaan.
Waayo waxaan ognahay in 7 beri hadda kahor uu qabtay dadka uu ku yiri isimo ma uu dhihin, laakiin wuxuu yiri dadka uu fahmay inay ku jiraan haddaysan soo dhiibin 7 beri gudahoodii waxaanu ka qaadinaa tallaabo sharci ah. Toddobadii cafis baa ku xigtay. At the same time waxaa ku xigtay nin Lahore la soo qabto, la rabay information fiican inuu bixiyo, informationkiisi asagana isla kulli waa isla wada dhinteen muddo week ka bacdi ah. Marka waxba isku dhafan ilaa hadda oon kala baxlahayn. Nin 7 beri hadli waayana u malayn maayo Maraykanka oo yimaada inuu hadlayo ama uu sheegayo uu leeyahay. Ani waxaana ka cadaanaysa xataa dadka la kulmaya meeshaan wasiirka arrimaha duulista iyo hawada oo duqeynta ku jirtay inuu hadlo meesha.
Qandalay hadduu ka aamuso, dee xogta isagaa bixiyey, isagaa dhintay, isagaa daageystay.
In adeeray 90% waxay adag u badan tahay inuusan ka hadlin. Waxaa laga rabay wasiirka hawada iyo duulista inuu fadhiyo, waxaa laga rabay wasiirka gaashaandhig inuu fadhiyo, Cabdirabbi baa fadhiya iyo Deni.
Sababtaa cudur Safmar ah oo fool xun oo qaab daran oo wax weeyaan waayeelka u daran buu ahaa. Marka waxa weeyaan Laascaanood ilaa lagu soo celinayo Laascaanadii la yaqaanay,
Wasiirka arrimaha gaashaandhigga kuma laha mawjida gaashaandhigga iyo hawada labadan kiiskan quseeya, cid kale ma quseeyo.
Laascaanadii haliyeyga lahayd, Laascaanadii caqliga lahayd, Laascaanadii inta xunaan ka cuni jirin inta wanaagsan ka cuni jirtay ilaa laga helayo Fayraska soo galay meesha laga baabi'inayo in Ceeri Gaabo yacni uusan ku soo fidin.
Maqan xitaa mid walba caalamiskaad buu joogaa, midna Boosaaso joogaa. Labada qof ka hadlaysa. Marka warbixinadooda hore xataa
Wasiirka duulista iyo hawada soo wasiirka mushaharka askartiisa ulaa sooma.
Suldaanka waa uga mahadcelinaya. Suldaanka iyaga suldaanka waxa weeyaan guud ee Sanaag weeyaan.
Waa kii habeen dhoweed lahaa anigu waxba laigama weydiiyo meesha. Haa, waa kaalis
Ninka taladu ka go'do, caqligu ka go'o, garashadu ka go'do, fahanka iyo indheergaranimada wuxuu yahay dee Cali Shire
Waxaa haya Cabdirabbi kan Imaaraadka shirkadda la yidhahdo SMT miyaa la yidhahdaa shirkadda?
Gaashaandhigga laftirkiisana wax walba inay asaga hoos yimaadaan laga rabay askarta Puntland oo dhan ama mariinsaada ama cid walba ha timaadana asagina meesha uu ka maqan yahay.
halkaa fadhiya. Raggii taariikhda lahaa, raggii waxa weeyaan awowayaashood Ingiriiska la googoosanayeen, raggii awowayaashood Ingiriiska ka horreeyeen ee maamuli jiray, waagii dadku qaawanaa, waagii dadku mataqaanaa waxa weeyaan xoola dhaqatada iyo baadiyaha uu joogay, waagaan dadku diinta iyo salaada ku xumaa, waagii dadku waxa weeyaan la isugu faani jiray xoolaha la kala dhaco, ninkii caqliga lahaa, ninkii wax soo dejinayey, ninkii wax kala waday, ninkii mataqaanaa waxa weeyaan ummadda hormuudka u ahaa, ninkii gaalada yiri meeshaani waxa weeyaan qof cadoo waxa weeyaan kiristaan oo
Laakiin su'aal weydiiye, ninka Cabdirabbi hadduu meesha fadhiyo de waxay u eg tahay in mataqaanaa maamulkaba Cabdirabbi iyo Mulaaxo ay meesha haystaanba, ay ku shaqaystaan Maraykankana ku shaqaystaan oo ay Maraykanka xogtay rabaan u gudbiyaan, saasay u eg tahay de ila Cabdirabbi muxuu meesha ka qabanaya haddiise waxaan aysan ahayn wax mataqaanaa ku koob ku koob maxaa la yidhahdaa hadday tahay waxaan wax mataqaanaa maxaa la yidhahdaa
Aarko Aarkow ina Diyaana markuu la dagaalamayey wuxuu samaystay Cabdirabbi iyo ciidankan kale.
qaawan oo aan xaarka iska dhici karin loogama baahna. Ninkii lagu weeraray lagula dagaalamay oo waxa weeyaan dadka ummadaas halkaa degan badbaadiyey ee maanta inay dhaqan leeyihiin ama Hawiye ha noqdeen ama Dir ha noqdeen.
Dee hadda xogta Maraykanka Cabdirabbi baa siiya, isagaa maaragtay meesha u fadhiya, isagaa hawlihii ina Diyaana qaban jiray oo dhan qabtaa.
Hadda kiiskooda ina Diyaana dhan waxaa la wareegay reerkan.
Topiga ku soco oo danta iyo faa'iidada ku jirta
Waa sababta la rabay in loo burburiyo BS.
Qofkaas
BS way burburtaa hadda.
Maya, waxa weeyaan inaad ku jirtaa waxay tahay
Shaqada BS waxaa haya
Burburinayay in labadoodii la samaysto Cabdirabbi
ku jirta waaba sheegay oo waxay xanuunka soo galay in laga oo la baabi'iyo waa la suuliyaa, xumaanta waa la suuliyaa, meesha waa la suuliyaa.
Laakiin BS laftirkeeda same situation waxaa kale ka geysan jirtay Puntland laftirkeeda
Oran karo meesha qoys baa haysta, qoyska
Weligeed ba qoys baa haysan jiray, ma hadda qoys haysan hadda cidii u talisa haysan jirtay cid baa u dhaafi.
Baahantahay sida
Waxaa la anigu waxaa la yaabaa dadka dhasay dhageysto. War xildhibaanada Puntland wuxuu ku soo qoray inta baa dhashay iyo in adeertay buu qabaa, xitaa kuwa federaalka u diray xisaab buu kusoo qoray.
Sida, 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 waa madaxweyne.
Meesha xaafad baa la wareegtay, naas iyo nikaax baa la yidhahdaa. Waxaa idinka khaldan.
Inaad idhaahdo meesha qabiil la iskuma haysanaya aniga ma
Dee ilaan dad baad ka sheekaysa yaa tahay.
Dowladda candhowda
gabar baa haysanaysaa marka miisaanada
Qabya soo dhawow qabya.
Muudi kala galo waa bahwadaagii.
Inaad taada wado
Muudi muudi muudi.
Muud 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 waa kuusoo bilaabaya garad.
Iisoo bilow, iisoo bilow. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Nin dallegeni kheerkooda waa documa dhaafaan oo dadka kugu diriya iyo afxumo kugula doodyaaba sidii dumar la wada guursaday oo kula diriraan cala
Niyow, ninkaa dee waxaa dilay maamulkaasa dilay.
Niyow, Waa idin salaamayaa suldaanka, aad baan u salaamayaa Suldaan Siciid.
Bay ku daba socdeen
Ninkaana erey baan ka odhanayaa dambe.
Dheemanka halala baxo meesha dahabkaas.
Ma garanayo, waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon oo dibnaha maroorsama. Ninka mowqifkaa gala, odaygii jiku gala.
Iyagaa shirqoolka u sameeyey, iyagana dilay.
Jikooyinkii Laascaanood ka dhammaan waay. Mijaa lagu karinayaa, madax baa la karinayaa, calooley baa meelaha lagama hadlo.
Ama cimaaraha ha noqdo dee xataa qofka hadduu argagixisan yahay,
Xashakala. Qolada ku karrada ee hodhalada ka shaqaysa haddaad tahay oo shaqadaadii ay waxaasi tahay, ragga lalama dhex yimaado.
lama dili karo dabagal iyo Waxa weeye gaarigiisa lagu samaynin
Annagu cunto la kariyo iyo jikooyinka halka lalama yimaado.
Marka inaad qofka waxaa lagu dilay Nabadoonka waxaa lagu dilay, maamulkaasaa dilay.
Qodob waa qodobka. Qodob waa qodob kale.
Ibaansho shirkii Boosaaso lagaga daba Diiday dani isku soo diiday.
Oo dee dhulbahantaad maagtay. Qaybtaadina waad qarisay.
CID dii
Nimaan la garanahayn.
Khaaska ah hadda hadaad haysaane u shaqeeyay.
Cid loo dila la garanahayn, haddana dhagaxya tuurtuuraya, Haddana suldaanka wadaagtii saldanada Warsangeli baa wadaagtoodii baa tahay baan malinaya.
iyagaana qarxiyey. Ninku dilay harkuuma jiida baa la yidhi.
Bahwadaagaha ma wada hadallo iyadoo saldaanada halkan fadhido.
Dad baa waxay leeyihin Puntland Dani muxuu tacsiyeynayaa?
Yaanu mas-uulkaaga baa halkan fadhiya.
Dani wax ba isagaa ka dambeeyey, isagaaba dilay manina dilay baan anigu tacsiyeyn qabiil tiraahna
Ubadkii xun odaygii dhalay ba lagaga eertaaye eedbin maayo ruuxii kale aad ka ashkataysaa. Odaygii baana garanaya.
Inaad waxaan caddayn u hayaa, waxaan caddayn u hayaa horta Marka ugu horeysa systemka meesha ka talinaya jooga maamulka ka taliya dee maamulkaasa ka taliya maamulkana ma joogo, waa qodob.
Suldaan, bal dadkan inaga habee Suldaan. Wixii aad soo jeediso ama wixii aad soo qaaddo inay kugu saboodgareeyaan bay xaq u leeyihiin.
Midda labaad, ciidamadan dhawaan keenay ee lagu soo Boosaaso joogi jiray ee Boosaaso markay joogeen Boosaaso horta moogtay deegaamada
Markaad hadalka qaatan inaysan kaa daba hadlin bay xaq u leeyihiin. Laakiin hadday damcaan Suldaan inay kuu toosiyaan hadalka, intii wacnayd ee aad tiri bay kaa xumaynayaan.
Dilku ka dhacay inay tahay waxyaabaha loo adeegsan jiray dadka lagu leyn jiray waa ciidamadan halkan loo soo raray.
Si toos ah. Suldaanku wuxuu yidhi waxyaalo badan buu sheegay ka hadlay.
Loo soo raray ciidamadan ay meesha yimaadeen hadda Baran iyo ay yimaadeen baa dilkani bilaabmay oo suldaanka Ninka suldaanka ku dhacay.
Ninka intaasaan kaga tegaya. Suldaanku waxyaalo badan buu ka hadlay. Somaliland buu ka hadlay, Puntland buu ka hadlay, waxyaalo badan oo jiro ka hadlay oo waaqiciya.
Waana kow, way bilaabanaysaa, way nimankan waa niman u shaqeeya Maraykanka u shaqeeya, qayb Imaaraadka gacan kula ugula shaqeeya. Waxaas waa shuraako.
Su'aal baa iga raacday.
Marba qof baa la dilaa Boosaasaa dadka saa loogu leyn jiray, halkana waa lagu leyn jiray.
Ballandeed baa la dhigay, waa la heshiinaya.
Sanaag dilku wuu soo gaaray.
War nabadu ma Laakiin goora colowdee baana garanaya.
Ciidankaasi joogaan ama BMB waxay doonaan ha noqdeen, halkaa joogaan ciidamada ka qaata ama Imaaraadka ka qaata ama waxweeye ka qaata meesha la yidhaaho ee Maraykan ka qaata.
Reeraha aa sheegaysiin. Wallahi. Waayadan odayaal badan oo hadlay baan maqlay oo Habar Yoonis iyo
Isimkana waxa weeye dilmadii ay isku soo dileen garoonka ee Boosaaso meeshii halkan Calmadow iyo iskaga hor yimaadeen Deni baa shirqoolka kaga daba yimid.
Warsangeli iyo laho nin Warsangeli ahaayo horgal weyn ahaayo cod duubayaan arkay oo leh waxba meesha annaga naga kama xidhna. Wareer gobol Sanaag Ma degma Ceerigaabo?
Marka waxa weeye inaad ninku ninkaasaa dilay hawsha siyaasadaasi ku socotaa caddaynteeduna waaba iska caddahay.
Degmooyinka kale Baran iyo Dhaxar iyo wixii kale.
Waayo cid kaloo soo gaari karto
Suldaan, haddaad Maraykan keenaysid, haddaad Puntland keenaysid, haddaad meel kale keenaysid, baaday ku taala.
una meel alaale meel joogto.
Qabyo qabyo.
Waa kugu sharfaya.
Inaadeer Puntland weligeed haldoorka iyo qofkii siyaasadda ninka markaa xilka hayay ay isku fahmi waayeen waa la dili jiray.
Laakiin Ceerigaabo waxaa la keenaya waxaa ka taliya inaynu ka wada tashanaa waajib. Li'aannu waynu wada degannahay.
Laakiin berigaa marmarsiya jira oo waxaa la dhihi jiray Daacish baa ninkii madaxa toogatay.
Haddii Somaliland ba haddeerna gacanta ku haysa.
Hadda Daacish ma joogto, waa la xoreynaya. Daacish miiraalana waa la Boosaaso hoosteeda taagan tahay.
In baa maqlaya yaan madax la keenin yaan mijo la keenin.
Marka waa in la helaa victimka qofkii la fahmi waayo si lagu cuno.
Maya, ma wada degantihiin mise way ka wada maqan tahay?
Haa, inaad markaa meesha horta sida maamul kale oo ka
Maye, macnaha dee deegaan ahaan baan ka hadlay, waana naga wada maqan tahay.
Waa naga wada maqan tahay garaad halka.
taliya oo gacan kaloo joogtaa ma jirto. Sideedaba ciidankan hadda BMBF iyo waxaa lagu leeyahay meesha joogaan hadday ay yimaadaan ee shirqoolka iyo dilka waa nimanka u shaqeeya ama Maraykanka u shaqeeya weeye ama Imaaraad u shaqeeya mushaarka qaata weeye.
Ii kaadi. Maqnaanshiyaha. Anagu waa ognahay inay naga baaqay. Shan farood iyo calaacal baan noogu noqonaynaa.
Nimanka ninka ugu dhejiyey suldaanka ku dhejiyey calaamada ku dhejiyey ee u shirqoolay diyaaradda u shirqoolayna waa ciidamada.
Xabad ama waa ku adkaanaa waana laga adkaanaya.
Waadna ogaan doontaan ciidamo fara badan oo dad fara badan waa la layn doonaa oo meesha jooga inta ciidamadaasi joogaan.
Dil waa gaya. Qadafse waa lagu duloobaa.
Kale Deni waxa weeye inaad tacsiyeyn maayo hawsha waxbuu ka ogyahay mana tacsiyeynayo.
Nimaanu isdilay. Haddii heshiis yimaado ah dhinacaaga maamul, dhinacaagaan maamul sida magaalada Gaalkacyo oo kale. Iyadna waa soo dhaweynaya.
Saxeexa dowladda federaalka dalka dowladda federaalka mas-uulka ah dee Deni mas-uulka ma ahayn, laakiin dowladda federaalka Xasan Sheekh isagaa saxiixi bixiyey, howlgal baa ka socdaa la yidhi.
Laakiin wax intaa ka hooseeya anigu uma hunguriyo. Laakiin adigu heshiis baad waa qaadanaya.
Hargeysa ka socota.
Wariyo colaad ma jirin
Saxiixi baa laga soo qaatay.
Ninkaad markaad marxuumka iyo gabadha quruxda badan oo dhalay ka qaaday, Allah u naxariisto.
Saxiix ciddii la doonaa lagu dilaya mar walba gelinka hore iyo gelinka dambe howlgalka la qaadaya dee saxiix loo dooran maayo
Sida
Bal bigaana inaad
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saxiix bar baa laga qaatay, markiina waa la haystay saxiix waa la haystaa.
Ii kaadi.
Anana hadlaya insha Allah, ka qaad anana hadlaya insha Allah.
Bal horta war bal daqiiqadii igu dar.
Xasan Sheekh saxiixa laga soo qaatay waa howlgalkana laga soo qaatay inaad howlgalkan argagixisada dowladda federaalka baa laga soo
Niyahow.
Daqiiqada kugu daraya.
qaatay mar buuna saxiixaasaana ka yaala.
Waayahay. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, Keep going, hore u soco.
Markaa saxiixaas ka yaalana meesha la doono dee waa la duqaynayaa, ciddii la doono operation lagu fulinayaa.
Somaliland leef leef, Puntland leef leef, meeshaa doonta leef leef.
Waxa weeye Weliba waxaa usii dheer
Laba wiiloo siman baynu nahay, Maxamed Hartiye iyo Siciid Hartiye, Maxamed Hartiye.
Dowladda laftirkeeda ayada laftirkeeda
Shakala inaan kugu idhahdo sidaa ma yeeli karta adna.